Halka waa meeshii Daacish saaka laga qabsaday, saldhigii Daacish laga qabsaday oo la gubay waa taa. Halkan waxay sibir bay mariyeen, waa kaa, waa la gubay iyagana. Godkaasi ku jiraan kulligood waa lagu gubay god. Tan sidan baa la qabtay saaka. Bumbooyinkii biyaha kuwa meeshii waa taa, kulli dab baa la saaray. Guul saaka, guul, guul, Guul.
Guul, guul, guul.
Daacish badan waa laynay saaka. Lacala iyaga yaa bood bukuyaa.
Sidaa waa raashinkoodii weeye. Waa annagaa saa u jeexjeexnay wixii dagaaga ahaa, dagaag weeye waxa dadka shacabkaa dhibay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan meel kastoo ay galaaniin, gudoodi iyo galab carruurtiinba inaan ugu galo, guryahoodaan ugu gelaya. Guul iyo gobonina ciidamadana u rajaynayaa insha Allahu. Xaqudiri weeye dhiigooda iyo dadka shacabkaa dalkooda iyo diintooda u hibeeyey. Waana guulaysanaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Loo kala jiray wey.
Ina muumin baa loo karin jiray kan, laakiin waxaan rajaynayaa inaan ina muumin soo qabto insha Allah.
Maaragta Saaka.
Nimankaas aad arkaysaan waa nimankii buuraha ku dhuumaaleysanayay Puntland. Waxaa weeye shan saldhig baa saaki keliya yaa lagala wareegay, shan saldhig yaa laga qabsaday. Hadda kan waa mid ka mid ah oo ciidanka Puntland ay joogaan. Dadku waxay is lahaayeen ciidanka Puntland awood uma laha 5 maalin in dagaalkan uu sii wado, intay yar ceyriyaan bay soo noqon doonaan, kadibna halkiiba hawsha kasii socon doontaa. Laakiin waxaad moodaa arrintaa iyada ah inay meesha ka baxday. Markaad aragto qaabka ciidanka Puntland ay u howlgalayaan, tacticada ay dejiyeen, goobaha ay ka weerarayaan, siday mataqana howlgalka u sameynayaan, siqmada habeenkii, guuraha yaa waxoo dhanba. Habeenkii buu ciidankan guuraya, ciidanka Puntland habeenkii buu buuraha xataa ugu daadanaya. Nimanka way yaabeen, irsaaqadii dhunta ay mariyaan waa waayeen. Waayo dee heese badan bay Soomaalidu ka tirisay oo ninkii door ku yimid geedu dhibaysaa, dadka caadiga loo tiriyay dadkan oo kale wey, dadkan mataqana Sri Lanka iyo ka yimid mataqaanay Suuriya iyo Yemen, Ethiopia, Tanzania, Uganda, ma soo urursatay oo jabhad ah ugu tala gashay inay iyaga noolaadaan, dadka nolosha u diidaan. Yaa horta halkaas yaa lagu baacsado, meeshaas waxbaa ka taagan. Ciidanka Puntland Daraawiishta guulo waaweyn ba mataqaanaa ay gaareen, noocyada kala duwana ciidanka. Haddaan ku dhaho ciidanka Daraawiishta kama wada oo keliya hal ciidan, guud ahaan baan ka wadaa ciidamada halkaas ka howlgalayo. Waa ciidamada magacyo kala leeyihiin fara badan, marka magacyadaasna aniga hadda ma xifdisin. Marka saa daraadeed marka ciidanka Daraawiishta yaa mataqana ugu magac dheer, BMBSFT iyo kuwo kale tiro badan mataqana way jiraan iyaga. Calaa kulli xaal, meesha marka waxaa ka soconayo wax caadiya maaha. Howlgallada ciidanka Puntland ay wadeen maanta markii shan saldhig ay kala wareegeen shalay oo kale, maxaad moodaa sidaas oo kale idan. Marka nimankii meel ay wax dhigtaan iyo meel wax ku kaydsadaan iyo meel ay istaagaan bay laayihiin. Waa sababta markaad arkayso in dhaawacyadoodana ay geysteen Ceerigaabo lagu daweynayo isbitaal Manhal, kuwoodii waaweynaana intay u adkeysan waayeen dagaalka iyo wax ku socdo ay ka baxayeen mataqaanaa Berbera. Berbera dooma laga saaray, waa marka hore Berbera kasoo degeen oo laga soo geliyey. Intii reer Somaliland ah Somaliland bay gelayaan, intii kale ajaanibtii kalena iyagaa mataqaanaa gabaad iyo halkaasay kasii baxayaan. Haddii jaaniskaas ay helaan, kuwo yar baa helay oo hadda meeshaas ka baxay. Marka haddaad ogeydeen dekada Berbera oo baryahan suuq la-aan haysay dhanka mataqaanay xoolihii, suuq dad bay heshay oo ah in argixisay meesha iyada ay ka gudbayaan oo marin ay ka dhigteen ay kaga baxsadaan una baxsadaan dhankaasi Yaman. Soomaaliya nimankan duulaan bay kusoo qaadeen iyagoo bilaadiin ah, waxba aan garanaynin, iyo ummad waxay u imaadeen ahludiin ah, diintana ka taqaano. Hadday diinta ka baran lahaayeenna irsaaqadda meesha kasoo gashay, irsaaqaddaa kasoo gashay meesha darteed ayay dadkii u laynayeen. Markaad aragto waraysyada laga qaaday ragga iyaga ah, waad la yaabaysaa. Wax maskaxdaada geli kara mataqaanay maahan. Qofka ma sixiran yahay, ma dhiman yahay, maxaa si ka ah garanaysa.
In caalim ah, caabid ah oo masaajid fadhiyo oo shanta salaad masaajidka aan ka kicin, halkaana mataqaanaa ka wado dacwadii, yaa loo imaanaya. Waxaa la madax soo jabiye. Sababta loo dilay maxay tahay? Inaguna khilaafa. Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Marka lagu khilaafayo, adigu maxaa tahay? Diinba ma taqaanide. Ninkii diinta faafinaya markaa tira anuguna khilaafoo disho, adiga diinta kuu banaysay dilka qofkani muxuu yahay? Darhad bintaad muuqaal soo geliyay, markaasa wuxuu yidhi Etoobiya nagu soo duushay, saa daraaddeed marka nimanka yararkaa maanta inaan iyaga aan dagaalka aan gelino weeye, aan garab aan u noqono oon taageerno. Mid kale comment soo galay, markaas wuxuu yidhi ninka iga dilay 700 oo qof Zobe iyo Itoobiyaanka maxay is dhamaan? Halna isoo dhamaan, waayo labadu way ku dilayaan, labadu way ku dilayaan. Diinteennana dilka way xarimtay. Qofkii banaystana wuxuu la mid yahay qof Ilaah ku caasiyey oo yidhi waxa aad ii diidan tahay oo tiri mataan waan kaa xarimay, waan diiday, ay la mid tahay. Marka halkaa dood adag baa yaa ka dhacday. Calaa kulli xaal, dadkan wixii Soomaali ah ee maskaxda laga sirtay ama shaqa la'aanta ku dhacday, mataqaanaa halkaas u shaqo doontay, intoodiba way soo dhiibayaan, kuwa badan way isdhiibeenba. Intii kale ee halkaa ku suganna dee weerarkaas baa ku socda habeenii maalin, meel istaagaan ayay laayihiin. Weerar ciriya dhul ah ayaa mataqaanaa ku socdo, firxadkooda meel kasta mataqaanaa gaaray, meel istaagaan bay laayihiin, xaalkiiba ku xumaaday. Puntlandna go'aan adag bay qaateen oo ah inaysan dowladda federaalka maanta taakula aysan ka haysan, aysan garab istaagaynin, inaysan meel kale taakula ka haysan. Qaar yar oo beesha caalamka ka mid ah yaa mataqaanaa taageeray. Markii maalinka u horey nimanka weerarka soo qaadeen, 12 ajaanib ah ee iyagoo mootooyin wato ay soo galeen weerarka ay soo qaadeen, isku qarxinaya dhalinyarada. Fiir, waa ajaanib waxa isqarxinaya ee miinooyinka isku soo xiray ee dadka muslimiinta laynaya. Saa daraaddeed marka Puntland waa go'aanka adag marka ay qaadatay inay iska dhiciso nimankan iyaga ah oo iska celiso, waayo qofkule dhulkaadaan kugu dulleynayaa ka yeeli maysid, suurtagal lama aha. Xilli adoonsiga waa dhammaaday, cid maanta la adoonsan kara mataqaanaa ma jirto. Nin kasta maanta waa xor. Soomaali cid cid gumaysan karta mataqaanaa malaha. Ama magac shaati qabiil xiro, ama magac diin xiro, ama magac baaki soo xiro, waa dhammaaday. Nin kasta mataqaanaa waa fahmay filinka meesha loo wado. Hal leena hadda aan wada jeesano, Ilahay aan caabudno, maca salaam. Wixii ka soo haro cid laga yeelay mataqaanaa malaha. Marka Puntland way guulaysatay, waana sii wadeennaa, halkan baan uga hambalyeynaynaa. Marka ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa oo sax ah yaa halkaasi ka taagan. Muuqaalkana wadaaga,